Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta hortaagan in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee jooga Gurceel. Xog dheeraad ah oo arrintaas ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda waxa ay gaareen, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka Ceeldheere. Ahlu Sunna Waljamaacana halkaas waa ay banneeyeen. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka maanta ayay shaaci doontaa natiijada kama dambaysta ah ee biyaha markaa Soomaaliya ee muranka ay gelisay dowladda Kenya. AMISOM go-aan lama filaan ah ayay ka gaartay arrin horey ay u diiday dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaan eegi doonaa markaan xog dheeraad ah oo ku saabsan sababta markaa hortaagan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay magaalada Dhuusamareeb ay markaa weerar xoogan ku qaadaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhankooda jooga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iscasilaadii wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa ay ahayd jug weyn oo madaxtooyada maamulka Galmudug ku dhacday, kana hor istaagay inuu weerar markaa xoogan lagu qaado Ahlu Sunna Waljamaaca 1dii bishan, kuwaas oo iyagu markaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iscasilaada wasiirka ayaa timid saacado uun ka hor xilli la qorsheynayay in ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb ay weeraraan magaalada Gurceel. Wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqor, ku eedeeyey inuu diiday inuu fursad u siiyo dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafka muranka markaa hareeyey ee u dhexeeya hogaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Saacado kadib iscasilaadii wasiir Fiqi, ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la wareegay gacan ku-haynta kontaroolka markaa laga ilaaliyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamadaas ayaa la rumaysan yahay inay ka godoodeen iscasilaadii wasiirkii amniga, waana xilli loo tiriyo Fiqi inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dhismaha ciidamadaas. Galmudug ayaana sidoo kale markii ugu horreysay sanadkan 2020 yeelatay ciidamo daraawiish oo markaa iyada u gaar ahi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Axmed Shire Falagle ayaa Jimcihii beeniyey in ciidamadaas ay ka gadoodeen iscasilaadii Axmed Macalin Fiqi, balse ay ka gadoodeen, sida uu sheegay, mushaar la-aan xiliyada markaa ciidamadu maalmihii lasoo dhaafay iyagu marka ay wajahayeen. Wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya ayaa waxa uu mar kale ka digay in la weeraro magaalada Gurceel. Weerarkaas ayuuna sidoo kale sheegay inuu yahay mid markaa isagu aan loo baahnayn. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa habeen ka hor ka baxay kontarool ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyagoo sidoo kale dib ugu laabtay xerada lagu magacaabo Indhaqaris oo 40 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo, halkaas oo markii horeba ciidamadu marka ay ka yimaadeen. Ilawareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay qaarkood labada dhinac dib uga dhex bilaabeen dadaaladii ay markaa ugu kala dab qaadayeen si looga baaqsado dagaal dhiig uu ku daato oo ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo codsaday in magacooda warbaahinta ah loo adeegsan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in caqabada ugu weyn ee hadda taagan ay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo dooneysa inay ku gorgortanto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay maamusho kastamka canshuuraha degmada Matabaan. Dadka oo doorasa siyaasadda ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ee Ahlu Sunna Waljamaaca xilligan ay tahay sidii xubno ku fikir ah markaa loogu diri lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si lamida sidii dhacday sanadkii 2012-kii ilaa iyo sidoo kale 16-kii. Xeeldheerayaashu ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in doorashadan ay muhiim u tahay Ahlu Sunna Waljamaaca, lamase oga markaa xilliga ay suurageli karto in xubno ay ku yeelato baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ila muhiim ah oo ka agdhadhow Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale waxay sheegeen in matalaad rasmi ah ay ku yeelan doonaan baarlamaanka soo socda, ayna Galmudug ka caawin doonaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa waxaa lagu tilmaamaa mid khibrad badan u leh dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, maamulka Galmudugna uusan waxba markaa ka faa'iidi doonin dagaalka uu xilligan adag ee uu kula jiro Ahlu Sunna Waljamaaca. 12 sano ayay Ahlu Sunna Waljamaaca ka arriminaysay gobolada dhexe ee dalka. Dhulka ay maamuleysay ayaana waxa uu ku yaalaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ma cadda dadaalada socda inay guuleysan doonaan iyo in kale. Galmudug ayaana sidoo kale waxay u muuqataa mid saami golaha shacabka markaa ku siinaysa Ahlu Sunna Waljamaaca haddii aynan markaa waxba iska bedelin siyaasadda Villa Soomaaliya.
Maalmo ka hor ayaa ciidamo markaa taabacsan ururka Ahlusunna Waljamaaca waxay la wareegeen deegaanka Ceeldheere oo 28 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, una dhexeysa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Ha yeeshee xalay ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in halkaas ay faaruujiyeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale maamulka Galmudug ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Ceeldheere, iyagoo fariisimo ka samaystay duleedka iyo gudaha deegaanka. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen howlgallo amniga markaa lagu xaqiijinayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen degmada Gurceel, waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadu ay ku wajahan yihiin degmada Gurceel, islamarkaana ay doonayaan inay markaa iyagu ay kala wareegaan Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, dadka ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa cabsi xoogan dareemaya, kaas oo ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, waxaana sidoo kale la sheegay in mar kale ay bilaabeen barakac aada u baasan oo markaa iyagu ay ku tegayaan deegaanada ka baxsan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Baaqiyo kala duwan ayaa laga soo saaray xiisada ka taagan Galmudug ee u dhexeysa maamulkaas iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale dhowr jeer laga digay in xilligan lagu dagaalamo bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhexdooda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday qorshaha Galmudug ay ku dooneyso in Ahlusunna Waljamaaca markaa ay ku qaado howlgallo ciidan si looga saaro deegaanada hadda ay haystaan. Falagle ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin buuxda ka bixiyo qorshahaas oo uu sheegay inuu yahay mid markaa saxaafadda aanan lala wadaagi karin. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan howlaha doorashooyinka ee aqalka sare iyo sidoo kale midda kale ee golaha shacabka ee maamulkaas, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiisadda maamulka kala dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa waxa uu imaanayaa xilli Galmudug ay qorsheynayso in weerar ay ku qaado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay qabsadeen Ahlusunna Waljamaaca, kadib markii Qorqor uu diiday in wadahadallo markaa uu la galo Ahlusunna, islamarkaana uu isagu diyaar u yahay in dagaal ka dhana Ahlusunna Waljamaaca lagu qaado magaalada Gurceel. Madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa si weyn u adkeeyey gacan ku-haynta magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale magaaladaasi ay ka samaysteen dhufaysyo ciidan, iyagoo sidoo kale weheshanaya kooxo maleeshiyaad ah islamarkaana deegaanadaasi kasoo jeeda. Magaalada Gurceel ayaa dhowaan waxaa isaga qaxay intii badan dadka shacabka ee ku noolaa halkaa, kadib markii ay guuldareysteen isku dayo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaas laga dejiyey laba diyaaradood oo markaa iyagu siday hub iyo rasaas aada u tiro badan. Waa ay adag tahay in xogo badan laga helo, balse sawirro qarsoodiha oo lasoo qaaday ayaa waxaa lagu arkayey iyadoo diyaaradahaasi ay markaa daabulayaan hubka iyo sidoo kale saanada garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Sidoo kale diyaaradda ayaa garoonka waxay ka qaaday ciidamo gaaraya 30 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ah gaarka ee Haramcad, kuwaas oo iyagu markaa maalmo ka hor la geeyey caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa haatan waxay u diyaargaroobayaan in ay markaa duulaan ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo saldhigyo aada xoogan ay ku leeyihiin Ahlusunna Waljamaaca. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug ee iscasilay Axmed Macalin Fiqi oo saxaafadda la hadlay uu ku baaqay in markaa laga baaqsado in magaalada Gurceel ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda markaa ay weerar xoogan ku qaadaan. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta oo ku beegan 12-ka Oktoobar ay ku dhawaaqi doonto go-aankeeda kama dambeysta ah ee markaa dacwadda badda Soomaaliya ee markaa muranka ay gelisay dowladda Kenya. ICJ ayaa natiijada shaacinayso 4ta galabnimo, waxaana sidoo kale haatan xarunta maxkamadda ee ku taalla Heeg ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaa inuu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Soomaaliya ayaa aada rajo wanaagsan uga muujinaysa inay ku guuleysato dacwaddan, iyadoo sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka uu goobjoog ka noqon doono ICJ si uu niyo wanaag u muujiyo. Dhankiisa, xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo la hadlay VOA da ayaa sharaxaad ka bixiyey heerka ay marayso dacwadda markaa u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in Kenya dhowr jeer laga dalbaday inay soo gudbiso caddeymo, waxaana sidoo kale arrintaas ay kaga farcelisay waraaqado diidmaha. Kiiskan ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo maray meelo kala duwan. Dooda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo bilaabatay bishii Agoosto 2014-kii, xilligaas oo dowladdii Xasan Sheikh maxkamadda ICJ u gudbisay dacwad markaa kala dhexeysa dowladda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Nairobi oo quus ka taagan dacwadda badda ayaa maalmo ka hor shaacisay inaysan aqoonsan doonin go-aanka la filayo inuu ka soo baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana hadalkaas uu noqday mid lama filaan ah Oo markaa kusoo aaday xilli xasaasi ahi. Ugu dambeyntii, ururka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inuu go'aansaday in howlgalka uu hadda ka fulinayo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika marka ay ku midaysan yihiin. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ayaa waxaa lagu sheegay inay ayideen qiimeyn uu sameyn doono guddiga madaxa bannaan ee Midowda Afrika ka tirsan, kaas oo markaa isagu soo jeediyey in howlgal wadajir ah laga fuliyo gudaha waddanka Soomaaliya. Taariikhda la qorsheynayo howlgalkaas ayaana waxa uu yahay sanadka cusub ee markaa isagu bilaaban doona 2022. Midowda Afrika ayaa sheegay inuu doonayo in howlgalka uu ku fuliyo qodobka 7 ee Axdiga Qaramada Midoobay. Qorshahan ayaana sidoo kale u baahan inuu ansixiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu xaqiijin doono maalgelin sanado badan ah oo markaa saadaalin karo lana joogteyn karo si loo helo howlgalka mustaqbalka, iyadoo sidoo kale loo marayo tabarucaadda Qaramada Midoobey markaa ay qiimeysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u diiday qorshahan, waxaana sidoo kale ay ku adkeysatay doorka taageerada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyadoo mas-uuliyiinta amnigu si tartiib tartiib ah markaa loogu wareejinayo ciidamada amniga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.